Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee cariga Maraykanka, statekiisa Minnesota. Waxaa caawa barnaamijka Kulan marti inoogu ah Ambasador Maxamed Cali America oo socdaal dheer oo loogu magac daray socdaalkii nabadda kusoo kala bixiyey dalalka Soomaaliya, qaaradaha Yurub iyo North America. Marka hore, daawadayaashayeeda aanu jecelnahayo, ila soo dhoweeya Ambasador Maxamed Cali America. Anna aan soo dhoweeyo. Ambasador, kusoo dhawow Somali Cable stuudiyihiisa magaalooyinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Galbeete, adiga iyo bahda saxaafadda ee Somali Cable TV ee magaalada Minneapolis ee Minnesota ee wadanka Mareykanka.
Ambasador Maxamed Cali America, waktiga oo nagu yar, taariikhdaadii, waxqabadkaagii, dadaalkaagii aada usoo martay, weliba meelihii Soomaalidu ku dhibaataysnaayeen, waanu kaaga mahad celinaynaa. Jaaliyad ahaan abaal weyn bay jaaliyaddu ku haysaa. Marka aan kusoo noqonno socdaalkaagan aadka u qiimaha badan, muranka dhaliyey, aragtida kala duwan dhaliyey ee loogu magac daray socdaalka nabadda, marka hore waa socdaal caynkeeya?
Aad baa mahadsan tahay, Galbeeti. Socdaalka nabadda waxaan bilaabay sanadkii hore, bishii April 2015-kii, markii aan xilka safiirnimada aan u hayay dowladda Soomaaliya, xilkaas aan wareejiyey ayaan bilaabay. Socdaalkaasna waxaan ka bilaabay wadanka gudihiisa, kaasoo aan igu dhalisay ay ahayd inaan u kurgalo wadanka, inaan wadankii, maadaama aan 9 sano ku dhawaad safiir ahaa oo wadanka Kenya aan joogay, oo saad og tahayna safaaradda Soomaaliya Kenya ay tahay safaaradaha ugu muhiimsan, shaqada badan, ayaan is iri xilligan maadaama hel waqti faraaqa ah inaan fasaxeega ku aado wadanka gudihiisa. Waxaan ka bilaabay madaxa Soomaaliya Muqdisho, waxaan tegay Kismaayo, waxaan tegay Baydhabo, waxaan tegay Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Jowhar, Balcad, Jowhar, Warshiiq, intaasoo weliba meelo ka mid ah aan weliba gaari ku watay. Aad iyo aad baa lii soo dhaweeyey.
Gobolkii caanka ahaay ee dalka oo dhan aadka bartamihiisa ku yaalay Hiiraan kama aadan shanqamin?
Magaalada waxaan lahaa Beledweyne inaan tago qorsheyga u ahaa, mataqaanaa gobolka Hiiraan, waan tegi waayey.
Waa maxay sababtu?
Sababtu waxay ahayd, siaad maqasheen ama aad ogtihiinba, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax ayaa diiday markaas inaan galo Beledweyne. Insha Allah tacala laakiin waan tegi doonaa. Waxaase aan caddeyn rabaa inaan caddeeyo in dadweynaha reer Beledweyne ama reer Hiiraan, xildhibaanadooda iyo odayaashooda, ugaashadooda, haweenka, dhalinyarada kulli inay arrintaas aada uga xumaadeen, ayna iga raaligeliyeen, iga tacsiyeen, waana soo dhaweynaya, waana ka aqbalay, waana tegi doonaa haduu la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ku darsado, saa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay in ay ka dhacday webiga Shabeelle oo fatahaad ka dhacay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Inaan dadweynaha ugu baaqo, hadduu ilaa yiraahdo, cid kasta Soomaaliyeed oo awooda inay gargaar degdeg ah loo fidiyo. Aan u mahad celiyo dowladda Jabuuti oo shalayto iyo daraato kaalmeysay, kaalmo u dirtay dadkaas masaakiinta ah.
Aad baa umahadsantahay, Ambasador Maxamed Cali America. Waxaad ahayd safiirkii dalka Soomaaliya. Wararka hoose geesaxantii mamooga aan ku idhaahdo, Maxamed Cali America hankiisa siyaasadeed waxa uu socdaalka nabadda kaga dan leeyahay inuu isku sharaxo madaxweynenimo. Taas maxaa ka jira?
Galbeedka, horta marka hore aniga qof Soomaali baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan isku sharxo kursiga madaxweynenimada iyo kuraasta kale oo bannaan oo hadda doorashada geli doono, laakiin aniga weli go-aan ma gaarin. Socdaalka aan ku jirana arrintaa kuma xirna. Aniga socdaalkaas waxay ahayd waxyaabihii aan soo arkay, dadkii aan soo dhageysto. Dad badan baan soo arkay Soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo haween iyo odayaalba ah, oo aan kala soo baxay ama aan kala imid socdaalkaas in Soomaaliya ay u baahan tahay dib heshiisiin, in Soomaaliya ay u baahan tahay in dib heshiisiin dhab ah oo laga soo bilaabo Soomaaliya gudaha laga bilaabo, oo weliba ay hogaaminayaan Soomaali loo baahan yahay.
Waa ogtahay Soomaaliya ilaa 20 sano ka badan ayaa hadda dagaalka sokeeye markuu dhaca kadib ahayd. Hadda alxamdulilah dowlad waa leenahay, laakiin weli waxaa jira waxyaaba aan la xalin.
Waa gartay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in dad badan ay wadankii weli dib ugu laaban, in 90-kii 1-dii markii dagaalka dhacay dad daris ahaa oo waala ahaa oo wadeganaa sanado badan kala qaxay, qaarkood loo dilay qabiil loo dilay, qaarkood guryahooda aan kasoo laaban weli kasoo laaban, dad iska dilay mataqaana caruur oo mataqaana weli aan iscafin. Aniga nin iga dilay gabadheedii ayaan cafiyey. Ma dhahay qof kasta ha cafiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii waxaa ka buuxo dhibaa ku jira in la sameeyo meel ay ku hadli karaan.
Ambassador America, arrintaa ayaa suubin kara? Waxaa suubin kara hogaamiye iyo leader madaxweynenimo. Marka hankaagu miyaanu ahayn si arrintaasi aad ugu dhiiratid, Soomaali weyn isugu keentid, gogol aad u dhigtid, inaad madaxweyne noqotid?
Ma walaa iskuma xirno madaxweyne inaan noqdo iyo inaan arrintaas sameeyo iskuma xirno. Arrintan aniga waxaa aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed inay sameyn karaan, inay ka timaado dadka Soomaaliyeed nabadda jecel ayaa aaminsanahay, waana la sameyn karaa. Dadkana waa inay isku cafiyaan. Waa saa og tahay South Africa iyo Rwanda saasoo kale lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey waxa la yihahda Truth and Reconciliation. Rwanda oo weliba dad badan iska dileen oo isbaabi'iyey, hadda waxaa waaye wax ka mid tahay wadamada Africa ugu nabdoon oo dadkana ay iscafiyeen oo wada nool yihiin.
Dib u heshiisiin baad ambassador ahaan aada u leader garaysay, socdaalkaagana uu ku saabsan yahay. Marka Somaliland iyo Soomaalida koonfureed, wadamadii la kala oran jiray Britishland oo go'ay oo aan haddan Soomaaliya ka tirsanayn, iyo dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, haddaad madaxweyne noqoto mau kala gar qaadaysaayo arrintaa ma gelaysaayo, dib u heshiisiintaada ma ka mid noqonaya?
Wallahi aniga Soomaali ma aaminsanahay, laakiin markaas haddaan noqdo madaxweyne haddii la yidhaahdo ayaan ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa waxyaabaha aan arrimahaas aan ka samayn doonaa haddii la yidhahdo.
Dalka Soomaaliya, marka ugu horeysa anoo kaa raaligelinaya xalay oo dhan inaad maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota baaxadda weyn leh waqti badan aad la qaadatay, maantana howlo family aad ku jirtay, aan dareemaya inaad aada u daalan tahay. Haddii aad ku guulaysatid xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, dadkii da'yartii soo kacaysay dalka mustaqbalkoodii tahriib, xabad, magacyadan diimeeda lagu shaqaysanayo ee kala nooca ah, dadkii way baaba'een. Arrintaa maxaad ka qabanaysaa? Isheeg.
Wallahi marka hore aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis. Xalayto si aada ii soo dhaweeyey, xafladda u yimid, waa u mahad celinayaa. Waxyaabaha Soomaaliya aan aaminsanahay loo baahan yahay in laga qabto waxaa ugu muhiimsan dadka dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur. Wiilkii ama gabadh dhalatay 90-kii ama 91-dii maanta waxay jiraan 25 sano. Qaarkood dowlad maba arag, qaarkood ma arag boliis, qaarkood ma arag iskuul lacag la'aana, qaarkood ma arag isbitaal lacag la'aana. Annaga markaa yareen waxaan soo dhiganay iskuulka, iskuulaadka hoose, dhexe ilaa sare, jaamacad waxaan kaga soo baxay lacag la'aan. Isbitaalaadka lacag la'aan bay ahaan jireen. Canshuurta laga qaado dadweynaha ayaa wax dhan ugu bixin jiray. Hadda sidii ma aha. Aniga waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay marka hore in iskuulaad lacag la'aan ah ay la sameeyo. Waxaan aaminsanahay waxaa kaloo muhiim ah in isbitaallo.
Yaa samaynaya markaad guulaysatid, miyaad ka hadlaysaa?
Waxaa sameynaya dowladda sameynaysa. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, haddii la yidhaahdo, arrimahaas ugu muhiimsan waan sameyn lahaa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay in shaqo abuur loo baahan yahay. Wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada markay dhamayso iskuulka waxaa muhiim ah inay shaqo hesho. Arrinta kaloo muhiimka ah oo aan hoos ka xariiqayo waxa weeye ciidamada Soomaaliya, ciidamo xoogga oo militariga ah oo waxaa loo baahan yahay tayo leh, mushaarkooda meel la saaro, la tababaro, haddii dhintaan caruurtooda iyo iyagana la siiyo wax ay mataqana ku noolaadaan, kuwa dhaawacmana la taakulay.
Ugu dambeyntii aan soo gabagabayno barnaamijkii Kulan, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Haddaan nahay bahdi saxaafadda daadihinaysay Somali Cable. Maxamed Cali America, tartan doorasho madaxweynenimo ma la geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo rugcaddaa hadda noqday?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya oo hadda madaxweyne Soomaaliya ka ah. Aniga waxaan dhihi lahaa Salaada waxaa la tukadaa waqtigeeda.
Waa garta.
Haddaan aniga madaxweyne u ordaayo, haddii kale waqtigeeda ayaan sheegi doonaa. Magaala madaxa Soomaaliya Muqdisho ama Xamar Cadde ayaan ku sheegay hadduu leeyahay.
Oo markaa socdaalkaaga aad gabagabaysid baa sheegi doontaa.
Aan dhameeyo, insha Allah, hadduu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambassador Maxamed Cali America, oo aad ogtihiin qiimaha iyo shakhsiyadiisa bilo-aadamnimo, badbaadintii Soomaalidii jeelasha ku jirtay ee dalka Kenya, magaalooyinkiisa kala duwan, iyo weliba sida uu ugu helin jiray dhibaatooyinka soo food saara qaxootigii ku dacdaraysnaa xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya. Socdaalkiisii nabadda oo uu nagala qayb qaatay Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ayaan uga mahad celinaynaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shire Warsame Galbeyte iyo soo saarayaasha barnaamijka iyo Ambassador Maxamed Cali America oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh.